Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, ku dhashay Burco, dugsiga hoose dhexe ka galay Burco, Institute-ka Burco ama Technical Institute Burco iskuulkii la odhan jiray. Waxaan u gudbay Politecnico, inkastoo aanan dhamaystiran. Waxaan u baydhay dhanka ganacsiga. Waa taariikh nololeedkaygii, taasoo aan asaasay shirkado kala duwan, Ilaahayna inagu guuleeyey. Xilliyadii dalka lagu soo noqday, Alaamin Agency Berberaan haystay. Waxaan ka gaadhay inaan yeelano markabkii la odhan jiray Berbera Star, owner ka noqdo. Dhoofinta xoolaha, soo dejinta alaabta, shirkado waaweyn, keenidda shidaalka iyo arrimo la mid ah. Waxaan soo qabtay runtii shaqooyin kala duwan. Markii dambe oon la soo shaqeeyey xilliyadii Cigaal, kadibna dalka dibaddiisaan u baxay. Shirkaddii Philip Morris ayaan ugu badnaa shaqada intaanan samaysan shirkaddii transportationka ee taraagyada ee ka howlgelaysay Maraykan. Waxaan ku soo noqday dalka, waxaan ka noqday guddoomiyaha gobolka Saaxil, haddana guddoomiyaha gobolka Sanaag. Waxaa daneeyey xigay gobolka Awdal, oo runtii madaxweynihii xilligaa joogayna ku qanacsanaa inaan shaqo fiican ka qabtay Berbera, Ceerigaabo, Awdal oo markaa xasaasiyadii ka taagnayd oo iiga igmaday, iyadana Ilaahay igu guuleeyey. Faahfaahintooda waxba geli maayo. Kadib waxaa la ii magacaabay gobolka Sool, oo isagana runtii xaalado u baahnaa in lagu xalilo siyaasi ahaan iyo waayeelnimo iyo waayo aragnimo ay ka taagnaayeen. Taa runtii kumaan raagin, tala bixintaydii buu madaxweynuhu qaatay. Muddadeedu way yarayd, 3 bilood iyo bar bay ahayd, waayo waa meel ay ka duwanayd markaasi dabeecaddeedu dabeecaddii gobollada kale. Waxaa haddana lay magacaabay gobolka Togdheer, xilli abaar baani taagnayd, xanuunadii iyo xilligii kala guurka ee doorashooyinka. Ilaahay taasna wuu igu guuleeyey. Madaxweyne Muuse Biixi wuxuu ii magacaabay 3 bilood markuu dalka madaxweyne ka ahaa gobolka Gabiley, oo aanan ku raagin, oo waajibaadkii ugu horreeyey, digtreetadii ugu horreysay ee uu soo saaro madaxweynuhu aan sideedii u fuliyey. Taa iyada ah oo haddaan dowladnimada lagu adkaan ay keenayso labaclabac, taasina aanay ahayn aniga shaqadayda, go'aamadii dowladda aan meel walba ka fulinayay. Kadib xilligaa waxaan u arkay in ahmiyaddii aan u haynay xisbiga Kulmiye iyo hoggaankiisa aananu siyaasi ahaan sii wada socon karaynin. Waxaan u wareegay xisbiga UCID, oo ah xisbiga aan maantana ka sharaacanahay. Taasi waa taariikh nololeedkaygii oo aan aad iyo aad u soo gaabiyey. Ujeeddooyinka aan maanta ugu sharaxanahay golaha baarlamanka, sharci dejintu waxa weeyaan meesha ugu muhiimsan ummadda dadku u soo dooratay inay xilkaasi ay qabtaan. Runtii waxaad muddaa xilliyadii Cigaal iyo Riyaale in lagu adadkaa dastuurka dalka.
Qodob distoria wuxuu ka hor imanayana xal dabadda aan loo dooni jirin. Xilliyadii dambe waxaad moodaa inuu soo galay mugdi uu soo galay, taasoo ay sabab u ahayd damacyo shakhsiya iyo muddadii ay xilka haynayeen baarlamanku oo intuu dhammaaday muddo dhaaf muddo dhaaf sameeyey. Baarlamankaa hore kolley kuwa imanaya kama fiicna, hase yeeshee marka qofka xilkiisu dhammaado wuxuu keena wakhti daayac. Badidoodii saddex meelood oo meeli waaba dhimatay, dhaxaltooyaa waxaa lagu soo galay dadkii risaafka ahaabaa soo galay, iyagina may soo kordhinin, ilaa ninba xilli buu soo galay, ama nin wasiir qaatay oo ka tegay ha ahaato, ama ha ahaato nin iskii uga tegey, ama ha ahaato nin dhibasho keentay oo dabeedna kii ku xigay ee uu ku yimi meesha. Wax allaala waxay kuwaasi la yimaadeenna may jirin, waayo xilligii oo muddo dhaafa waa muddo 15 sannadooda. Runtii waxa weeyaan gaab weyn baa halkaa ka soo baxay. Waa ogeydeenoo dowladdii Riyaale baarlamankaasi markuu yimi aad buu u gilgilay runtii. Mar walbana baarlamanku waxa weeye inuu ku ilaaliyo dowladda sharciyadda, inuu ku ilaaliyo hay-adeen waa hay-ada iswada dheelitiraya. May dhicin intaa dambe, waxaad moodaysayba inay isku milmeen. Markuu ka baxay xusbigii Udub meesha uu ka baxay, in dhammaanba xildhibaanadii muddo dhaafi afar meelood oo saddex meelood ay xusbilxaakimkii ku biireen, maadaama xusbigii ay ku soo baxeen uu meesha ka baxay. Taa iyadaa oo xeerar aan sax ahayn runtii lagu baneeyey. Dalku halkuu ka qalloocdayna waa taa. Waxaynu ugu talagalnay xusbiyadu inay qabyaaladda baabi'iyaan, hase yeeshee markan dambe dubbay u soo nooleeyeen markii dana shiqsiya rag ka dhex arkeen oo markaa xilligaa awoodda haystay. Sidaa daraaddeed waxaan u taaganahay sharciyadda dalka in lagu soo celiyo, oo weliba aan higsanayo inaan ka mid noqdo shirguddoonka, inaan ka mid noqdo oo ah meelaha dalka wax laga bedeli karo. Marka shirguddoonku wax soo qaato ee go'aan uu soo qaato, waxaad moodaa inuu go'aankaasi iminka siduu yahay baarlamanku dee laga dhex fulinayo. Waa arkayseen mooshinkii ay keenaan, waayo mucaarid dee maba jirin, 80%, boqolkiiba waxay noqdeen 75, waxay noqdeen xusbiga xaakimkii, iyadoo nin waliba aaminay dee xilligaaga wuu dhacay, xilligan aad sii joogtaa, inkastoo ay aada isugu dayayeen xataa doorashadan inaanay dhicin oo aynu ka wada waraynay. Taasina waxa weeyaan qofku inuu dantiisa ka horaysiiyo danta ummadda, uu ka horaysiiyo danta ummadda inuu ka horaysiiyo. Waxaa jira waxyaabo badan oo aan ogaaday intii aan gobollada, khaasatan gobollada bariga iyo gobollada galbeedkaba aan ka ahaa barasaabka ka ahaa. Waxaa ka mid ah maamul daadejintii lagu talagalay in aanay dalka ka dhicin, hadday tahay wasaaradaha, hadday tahay dowladaha hoose iyo hadday tahay oo ay dabeedna jaanis ka heleen hay-adihii aan dowliga ahayn ee ah kuwa macaawinooyinka keena, kuwa keena hay-ado badan oo meelo badan inaga caawiya, sida waxbarashada, xanaanada xoolaha iyo meelo badan oo kala duwan, JPLG-ga. Waxa weeyaan iyadoo hay-addii mashaariic fulinaysa ayaanay hal guri oo ay ka kiraystaan aanay jirin gobollada, oo runtii maaha gobollada dhaqaaluhu lacag la siiyo maaha, lacag kaasha oo la siiyo maaha. Waxaad arkaysaa wasaaraddan oo 17 milyan oo doolar uu yahay budgetkeedii, oo waxa gobollada kaga baxayaana aanay gaadhsiisnayn 2 milyan, 3 milyan oo doolar, 2 milyan oo doolar aanay gaadhsiisnayn, kuwaasi oo u badan mushahar u badan. Sidaa daraaddeed dalkii ma wada jaan qaadi karo oo dhaqaalihiisii ma wada kobci karo. Waxa ku soo ururay goob keliya haykalkii dowladnimo, dabeedna waxaa imanaya dabeec baa imanaya uu dabco maamulkii. Runtii waxyaabahaasi in Uu ka hortegi karo baarlamanku oo dowladda uu ku soo dabaali karo ama ku qaybin karo, hadday tahay miisaaniyadda iyo hadday tahay wasaaradahan isdul fadhiya. Waxaa iyaduna ka mid ah oo runtii muhima, waa waxyaabaha ugu qornaa buuggii Kulmiyana hore ugu qornaa, in 8 hours. War miy adduunka meelna kama dhacdo part time lama shaqeeyo dalka maanta. Maanta Hargeysa 4 hours, 8da subaxnimo ninka shaqaalee soo galaa ugu fiican, 12kana ruuxa oo aanad weliba sideed shanta maalmood ee la shaqaynayo waa 20 hours, waa part time. Inanka yaree 17 jirka ayaa lagu shaqo baraa inta aanu shaqada qabanin ayaa la yidhahdaa part ee uu dhiganayo jaamacadda ayaa part time shaqeeya. Sidaynu horumar ku gaadhaynaa? Saa daraaddeed waa waxyaabaha u ah gundhiga in aan ka mid noqdo baarlamanka aan u goostay, kuna soo celinno wixii baarlaman uu ahaan jiray, uu dalkani dub u yagleesho oo aanay noqonuun qaar iska fadhiya Hargeysa iska fadhiya. Siilaanyo madaxweynihii hore runtii wuu talaagareeyey in halka ay kolba kaga soo baxayaan wiig ay budget ku soo qaadanayaan, ay odhanayaan gobolladaanu soo maraynaa, in gobol walba ay xafiis ku yeeshaan. Waxaan ballan qaadayaa mooshinada ugu horeeya inaan geyn doono oo aan ummadda leeyahay waxyaabahaanu leenahay nagu doorta ah in la kala xadeeyo gobollada iyo degmooyinka oo la dabagalo wasaaradihii shaqadaa lahaa oo baarlamankuna ansixiyo, oo ay idin og tihiin inay horumarkii dalka ay maanta cidhiidhi gelisay. Waa ogtiinoo dulmi isku dulnoolaashaa ayaa ka taagan degmooyinkeenna dhexdoodii. Maxaa keenay? Iyadoo aan lagu dhaqmin sharciyaddii u taalay ama waxyaabo dano gaara lagu dhex darsaday. Danta gaarina cid bay markaasi u shaqaysaa, ciddaasina marka dambe way ka qoomamotaa. Haddaan idin tuso example ahaan, maanta waxaa musharax oo dhammi ka qaylinaya ama xusbiyada mucaaradka oo weliba uu ka mid yahay guddoomiyihii hore baarlamanka ay ka qaylinayaan nin la doortay nin la doortaa bedeli kara. Okay, taasi madaxweynaha ku koobnaato, laakiin ninka baarlamanka ee la dooranaya, si aan muddo dhaaf u iman, si aanu qofku isu siinin kursigan, maalinta ay ka adhsan tahay 90 cisho waa inuu ka tagaa shaqada. Yaa bedelay? Maxay ahayd awel? Waa ogeyd inuu doorashadii hore Riyaale maxaa lagu galay? Waxaa lagu galay in barasaabada iyo xogeeyayaashu ay noqdaan wakiilka, oo ninka ummadda isu soo taagaya uu noqdo mid raganimadiisa iyo wuxuu dadka gashaday uu runtii kaga soo dhex baxo. Laakiin marka uu maamulkii joogo, waa ta kuwa Xamar ay iminka oo inagaga dayday kelmaddaasi oo timi intii xukuumaddii Kulmiye jirtay ay isku haystaan, weli ay waxba ugu degilayn. Innaga laftigeennana noocaasi ayay noqon doontaa haddii aan la bedelin. Waxaan ballan qaadayaa oo reer Burco iyo gobollada bariga aan u ballan qaadaya, oo ah kuwa weliba ugu qatanaanta badan. Waxaad eegtaa mashruuca iminka ka socda Maydh ka socda, hal guri Ceerigaabo ugama kiraysna hay-addaasi fulinaysa mashruuca intaasoo milyana ee dekadii yarayda. Hargeysay degan yihiin, maalin bay yimaadaan, 10 gaadhi bay isdaba kaxaystaan, laba diyaaradood baa lasoo kaxaystaa. Dhaqaalihii inoo geli lahaa dalka muxuu ku baxaya? Gaadiidka lasoo kiraysanayaa kuwii reer Ceerigaabo dhaqaalaha keli shidaalkii kama iibsanayaan, birtii kama iibsanayaan, ciyaal Ceerigaabo jooga lagu masruufi maayo. Waa ogtiin inta mashruucee ka socota gobolka ee Sool. Waxa weeyaan in dhaqaalihii dalka iyo dadka geli lahaa uu ku baaba'o oo dowladda la tusiyo hadday ka ilduuftayna iyo hay-adihii dabagalka, in hay-aduhu ay noqdaan qaar gaadiidkay kiraysa, in hay-adaha weliba ajaanibka ahi Ay noqdaan iyo kuwa maxalliga ee qandaraasyada qaata inay gobolladay mashaariicda ka fulinayaan horta markay ugu yaraadaan xafiisna ka furtaan, liisankii gobolka haystaan, ta degmada haystaan, shaqaalay ka qortaan, gaadiidkii ka qortaan. Waa lagama maarmaan. Ma aha dhaqaaluhu gobolka in lacag la yska siiyo, waxa weeyaan in dadkaagu dhaqaaluhu haysto ayaa noqonaya mid kobciya oo ku nageeya, halka maanta caasimadeenni ay tahay mid kulligeen aynu isugu wada imanayno oo 2 milyan oo qof isugu imanaya. Waa ogeydeen Cigaal markuu talada hayay wuxuu u soo raray Burco markii laga soo doogay dagaalada madaxweyne ku-xigeenkii iyo intaasoo wasiir. Maanta nabadda Burco ku fadhida waa tii maalintii. 7 xafiis, 10 xafiis buu halkaasi ka bilaabay. Nin waliba wuxuu yidhi dowladdii baa gurigeedii dhisanaysaa, nin waliba jiingadda iyo qoriga ayuu boobay. Burcaa laga waayay sibidhkii tay ku kobacday waa taa. Maanta taas gobollada u baahan waxaa ka mid ah Ceerigaabo iyo Sool labadaba in xoog la saaro oo maamulkii waa ogtihiin in meelo badan oo uu ka jiray dowladnimada Somaliland aanay saaka ka jirin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ugu mahadnaqayaa isagoo garowsaday talooyin badan oo aanu ka soo jeedinay oo qoraalladii aanu u soo qornay ka mid ahaa Sool iyo Sanaag in degmooyinkoodii loo sii daayo lacagtii kabka loo sii daayay. Runtii kab ma aha, waa lacagtii ay xaqa u lahaayeen ee degmooyinku ay cashuurtooda qaadan lahaayeen. Waxaa kale iyaduna jirtaa 2%kii markii la samaynayey midaynta cashuuraha la samaynayey, mas-uuliyiintii ka qayb qaadatay ayaan runtii ahaa. Dad badan baa sifo qaldan uga sheekeeya. Waxa weeyaan waxaan ciddii aasaaskeeda lahayd marka aanay ka tala qaadanin cid aan u ehelahayn, waxaa lo odhanayaa gobollaa gobollo loo dhacay, degmooyin baa degmooyin loo dhacay. Runtii intaa midina ma taalo, laakiin waxa weeyaan wixii in nidaamkii lagu dejiyey marka hore dowladdu ay ka noqoto daacad, ay ka noqoto ciddii xogogaal u ahaydna ay ka waraysato ama qoraaladii ka yaalay. Iminka 2% oo kale dee kumay jirin markan la leeyahay lacagtaasi kab may ahayne, midaynta cashuuraha ayaa lagu saleeyey. Degmo walibana way heshay waxeedii, kumay jirin degmooyinka barigu wixii Burco xaggaa ka xiga. Waxaa keliya ay ahayd horena runtii waan uga hadlay, waa markaynu saraaxad ku wada hadlayno iyo dalka inaynu cadaalad iyo sinaan iyo maamul daadejin aynu runtii ku dhaqanno. Waxyaabaha aan ugu taaganahay inaan ka mid noqdo baarlamankana waa in sharciyadii dalka la ilaaliyo, lagu soo noqdo, ay isdhowraan, isxakameeyaan xukuumadda iyo hay-adihii kale ee dastooriga sida baarlamanka. In badan baa aragteen maayaro qaylinaya oo waxay ku qaylinayaan xataa aanay ahayn xaqiiqa ee ay mala tahay. Waay maxaa loogu noqon waayey wixii inoo qornaa iyo waxyaabihii lagu asaasay midaynta cashuuraha, waxyaabihii lagu asaasay? Sidaa daraaddeed dhammaan waxaan ugu baaqayaa hay-adaha dowladda iyo xildhibaanada soo bixi doona in mar walba la noqdo in la ilaaliyo sharciyadda. Sidaasaynu dalkeennana ku ilaalin karnaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa runtii, muwaadin, haddii aad ku nooshahay gobolka Togdheer ood ka mid tahay inta codaynaysa, inaad ii codayso ood iigu hiiliso codkaaga, aniguna inaan sharciyadda dalka ugu hiilin doono iyo khaasatan dulmiga faraha badan ee ay gobollada barigu tirsanayaan inaan kuwa u hiiliya noqon doono. Waxaan idin ogeysiinaya, aniga waa laygula xisaabtami doonaa in aan xafiis aniga ii gaara oo baarlamaan ahaan, insha Allah waa soo baxaynaaye, markaan soo baxo aan ka asaasi doono, isla subaxda lagu dhawaaqo Burco ka asaasi doono, si xildhibaanada kalena ay igu daydaan inaan Burco ka furanayo, si aan wax ugu taro dadkii isoo doortay oo aanay u noqon Waa maqlayseen waxyaabaha dadku ay leeyihiin, nin walba maalinta la doorto ayuu runtii soo noqon waayo. Waxa dhibaato weyn inaga haysataa oo u baahan in meel la isla dhigo oo ay xukuumadduna garowsato qaabka doorashada loo gelaayo in laga bedelo noociyadan ay tahay, rarkan in laga baxo, in kharashkan ay ku kacayso laga baxo, in ay waxaani noqdaan waxaan maalin, in noocii xusbinimada dib loogu noqdo oo ay ka baxdo nin aan lacag haysanin inaanu tartami karin, nin aan wejigiisa la garanaynin inaanu tartami karin, nin aan qolo ahayn. Waxa weeyaan saddex walaala'ana ha noqdaane, waa in dadkii xilalkan u soo baxayay ay noqdaan, aanay noqon runtii dad mushaar u soo doonanaya meesha ama isle aydin wax ku dilaashaan, ee ay noqoto yaa u qalma halkaasi oo dalka iyo dadka ugu hiilin karaysa. Sidaa daraaddeed waa mid waxyaabo badan baa noo qoran aanu la iman doonaa, aan qabana inay jeclaysan doonaan dhammaan ummadda reer Somaliland. Waxaan leeyahay, idiin rajaynayaa guul iyo wanaag iyo inaydin foodka noogu ridaan, igu ridaan, weliba reer Burco, gobolka Togdheer dhammaantii, degmo kastaba ha ahaatee. Waxaanan rajaynayaa insha Allahu tacaala inaynu soo baxayno, wax badanna qaban doono oo la mahadiyo. Salaamantii.
Gaadhiga ninkii wadi jire garan ha loo daayo, gunta ceelka ninka ka oge garan ha loo daayo, niishaanka ninka gani jire.